Qaarna way qaadan doonaan, qaarna ku kale ay qaadan doonaan, laakiin fikirka ah in axsaabta la sameeyo 100% baan kugu raacsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Midkaad u sacyeynaysidna insha Allahu waxaan u malaynayaa qaar badan oo halkan fadhiyo, qaar badan oo halkan fadhininba inay wax kula qaban doonaan oy kula qaadi doonaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dee salaantii aad noola soo safarteen iyo waxaad nagula talinaysaan iyo waxay tahay inaan wada qabanno. Soomaaliya waa la wada le, cid walba mas-uul baa ka saaran. Mas-uuliyad Ilaahay nagu waajibi weeye qof kastoo wax garto in qarannimadeenna iyo sharafteenna aan soo ceshanno. Waxaan u malaynayaa cid marti loogu yahay iyo cid kaligeed u xil saaran inayna jirin, ee qof kasta ay xaq ku tahay, waajib ku tahay Soomaaliya inuu wax ka toosiyo, wax ka mideeyo, wax ka hagaajiyo. Dee khaasatan adiga xurme aan kaa haraynin buu Ilaahay ku gaarsiiyey. Madaxweynihii Soomaaliya ad ahayd, haddana weli waa maaragtay, haddii un xafiiskii baad ka maqan tahay, xilka intiisa kale kaama maqno. Kusoo dhawo mudane madaxweyne, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Soo dhowaada mar kale, waa idin mahad celinayaa aad iyo aad soo dhoweynta iyo martigelinta iyo qadarinta intaba. Amuuraha xisbiga iyo waxaasna madallooyin kale iyo meelo kale iyadana uga sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaah, laakiin waa xambaarsannahay, waa wadnaa, waa xambaarsannahay. Waxa ugu weynan xambaarsannahay waaye muxuu ahay taladaas, muxuu ahay xisbiga, waana muxuu ahay xisbi qaran oo ajando qaran wada oo aan talo qaranna u rabno. Talada qarankana dadka iskala hayaad tihiin, marka waktigeedan ayadana ka sheekaysan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.